Iyagana u ogolaanaya weliba Somaliland inay geysatay oo waa dad
Maya, inaadeer mindset waxaa jira, caqliyad iyagu ay aaminsan yihiin waxaa jira oo odhanaysaa qofkii annagu aanu cadow u aragnaana waa cadow, qofkii annagu aanu nastex u aragnana waa in dadka yacni ku abtirsada magacan Hartiga ama Daaroodku waa inay u arkaan nastex u arkaan, oo macnaheedu yahay annaganba wax garanna, cid kale wax ma garato. Marka eeg, adduunku waa la isu soo gaadhay maanta, digital baa world baa lagu nool yahay, qof walba caqli buu leeyahay. Xilligii waxaas ay adduunka ka shaqayn jireen, xitaa waxay xilli waxaa jirtay iyagu ay ka soo geli jireen, ma garanaysaa, baarlamanka Baydhabo ka soo geli jireen oo iyagu 60 xildhibaan oo baarlamanka ay ku lahaayeen. Yani ninka rag waa loo qaraa run ragnimo iyada intaa way ka yara xoogaa xadaarisanaayeen Soomaalida kale, laakiin maanta dee ma jiraan wixii, ma garanaysa. Marka iyagu hadda waa arki jira doon hadda, you can imagine inta jeer ay taraygareeyeen inay Soomaaliya madax ka noqdaan ama kursiga u tartamaan. Cabdiweligaas waa soo hongoomay, Deni waa soo hongoomay, Cabdullaahi Yuusuf oo meesha tegana dirqi baa xoog baa laga isagoon dhammaysan afartii sano xoog laga soo
Cabdullaahi Yusufna xilka wuxuu hayay ee sanad buu hayay.
Eeg eeg, marka iyaga dhan baa waxay aaminsan yihiin siyaasad masayr ku dhisan inaad siyaasad masayr ku dhisan
Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku faarada. Cabdirashiid Cali Sharmaarkena way ku faaraan, isagana sanad buu hayay.
Siyaasad masayr ku dhisan, masayr iyo
Xitaa kursiga ma hayn karaan. Fiiri, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku faaraan, sanad buu isaguna hayay, waa tii la dilay. Cabdullaahi Yusuf bay xil madaxweynaha qaban, isagana sanad baa hayay, waa tii laga saaray, laga eriyay dagoriya, oo weliba tii Nairobi looga eriyay, waryaas casi lagu khasbay. Xitaa wax ma hogaamin karaa marka madaxweyne.
Amayba 800 ah ee 8 bilood amay ahaydba.
Ha, 8 bilood, ha, bal ka waran.
Waa meelahaas sanad bay gaadhin.
Marka Marka dhibaatada jirta waxay tahay, eeg eeg ninkani
Marka qalbada jaban halkan ay ku niikinaya Somaliland meesha ku xidhxidhan tahay waad ogtihiin. Cadhada iyo muraara dilaaca inaad halka kala tagayo oohinta waad siqiirteen, alla idin siqiiray.
inaadee Inaadeer, Somaliland iyo iyagu waxa weeye xilligii taariikhdii Ingiriiska fiiri, waxay u shaqaynayeen, eeg, taariikhdii colonialka fiiri, iyaguna Talyaaniga u shaqaynayeen oo dabadhilif u ahaayeen, Ingiriiskuna wuxuu ahaa kuwana Ingiriiska u shaqaynayeen oo tuurta ku sideen, waa kuwa dee aad aragtay sawiradooda iyagoo Berbere ka soo qaadayo, shiikh tuurta ku keenaya ninkii caddaanka ah, gaalkii Farenjiga ah. Marka labadooduba cid kale u rarnaayeen, welina wixii reer galbeedku waxba ma hilmaamaan, moogta. Inagu markaa dagaal baynu kula jirnay, 21 sano la dagaalamaynay. Marka iyagu weli siyaasaddii isma bedelin, waqtiga unbaa isbedelay mooyaane iyo wacyiga iyo dadku unbaa isbedelay mooyaane, baashu halkii bay ka socotaa.
Inaadeer waxa qofkeena taariikhda ma akhriyaanay, 10,000 bayna soo weeraray, moogta.
Marka
800 baa waxa la ka baxsatay baa layidhi oo Majeerteena, weliba Talyaaniga, xilliga Talyaanigu ahaa, way qoran tahay. Daraawiishta innaga ahayn bayna soo weeraray. Marka inaad dagaalkan ay nagu wadaan weligeed bay socotay taariikhiyan, ma garata. Heerkana si cad bay nala dagaalamaan. Markay waad aragtay markay hadlayaan siyaasadahooda, waad aragtay inay qof horgal ah madaxweyne ka dhigtaan, qof mataqaanaa inaga anti nagu ah oo inaga inoo shaqeyn inay soo doortaan.
Saleemaan jacayl baa ku dhacay.
Eeg, ninkiiba inaad views fiiri, xitaa kuwooda mataqaanaa social media ku jira ee waagii dagaalku socday platform views bay nagu raadinayeen, mogta, views bay nagu heleen, magac bay nagu samaysteen, riwaad yani wax yani maadaama dad dagaal ku jira oo cadow la haya aynu hayn, waxyaaba badan oo laynaga faa'iidaystay baa jira. Laakiin dadku hadda markaad miyir ku fiiriso, caqliyad saxara ku fiiriso, waxay ahayd riwaayad iyo musalsal bay ahayd.
Inaad waxay rabay Greek Puntland inaan la noqono, waa sababta keentay inay muraara dilaacaan markii aynu Khaatumo ku dhawaaqnay ee Khaatumo arkay in la aqoonsaday oo madaxweynaheena uu tegayay mataqaanaa Jabuuti. Waxay u dagaalamayeen waxay ahayd Khaatumo yeesan wax noqon. Waa sababta u yidhahda Xamar ma tegi kartaan. Iyagaa Xamar dhooban. Xamar wuxuu ku leeyahay cadow, cadow ma ah, boqorkoodii baa jooga, islaamkoodii baa jooga, madaxdoodii baa joogta. Marka reerkan Muqdisho ma nabca, Haweene ma nabcee, adigay ku neceb yihiin inaad Muqdisho tagto. Waxay rabaan inay Muqdisho adiga kugu matalaan, adiga laguu diidaya. Dadkan wax ma fahmaan, waa handicap.
De waaba sideed muhiimadda intaa waxaa dadka loo baabiinayaba waa intaa 18-ka xildhibaan Xamar lala aadayay ee Deni xitaa aan la ogeyn. Horta sanadkii hadda ugu aynu soo dhaafnaybu waagii dhaweyd doorashadii ugu jaanis fiicnaa, oo sababtoo ah isagii Axmed kudladda waa kii dee Hartigii iyo wixii oo Puntland joogay, wixii waa kii urursaday dhowr iyo afartan
26 milyan baa soo saari weyda, ma hadda soo baxaya marka?
Axmed ninka le Axmed Madoobe waa isku waxay ahaayeen group bay ahaayeen.
Naftaan ka sugaynaa maanta Warsangeli bay ku duuleen.
Hawiyahana qayb baa la socotay.
Dhegaysa inaade, Warsangeli bay maanta ku duuleen. Nafta inagu aan ka sugaynaa maxay tahay? Yaa 15-kii sane hore ee waddanka burburiyeenna ku faa'iiday in adeero ku faa'iido, rag badan baa nagaga maqan oo dhibaatada iyagu shalay geysteen baa rag badan nagaga maqan yahay, dad badan iyo degaan badan. In adeer maantana Warsangeli bay ku duuleen. Marka waxaa la ninkii khayrka loo xiro soo qoyso nimankan ciidan hala dhigo.
Inaadeer Inaadeer, Warsangeli waa mayd socdo waay. Inaadeer fiiri wax dekedaha berisama Berisamaadkii
Halkaas raaligelin ka bixi inaadeer Warsangeli waa
Okay, I apologize. Waaye.
Wuu saxan yahay, wuu saxan yahay aniga daa.
Waa suldaan, waaye, inaadeer fiiri, dhegeyso. Berisamaadkii dee idinku waxaa leeyahay dhalinyara tira mooye de Boosaaso meesha la yidhaahdo Laasqoray iyo Ceelaayo.
Garaad, garaad, wax yar.
Laasqoray iyo Ceelaayo waxay ahayd dekedaha ugu shidan Soomaaliya oo wax laga dhoofiyo, ariga laga dhoofiyo, wax laga soo dejiyo.
Ha, wiil Sanaag, wax yar ii kaadi. Garaad, hadalka si aan kugu ogolaado odayga raalli waana ku xushmeynaya. Hadalka inaad raaligelin ka bixi. Warsangeli waa
Ma inaadeer hadalka raaligelin baa ka bixinaya. Okay, waaye, waa qaatay garaad, xukunka waa qaatay.
Qalad bay ahayd kelmaddaas, raalli ahow. Aniga Lagama maro, ma fahamtay inaadeer?
Gobonimo.
Warsangeli waxaan ogahay.
Maya, inaadeer, igama aha gubaaba iga tahay, xumaan igama aha.
Inaadeer.
Macnaha ka wadaa nimankaas inay shalay lasoo weeraro oo dhiiraa dhulkiina kuma shiri kartaan. Yani waa dad hore, yani dhib hore moogtahay. Waxa la yidhi nin dhirbaxa qura diqsay dhaqayadeed maal eg nimankan fiiri.
Waxa keena ma taqaanaa inaad waxa keena way kala qaybsan yihiin, kala qaybsanaantaa keentay inaadeer, laakiin
Dee kala qaybsanaan eeg, 15 sano inagu ku jirnay xaaladaas oo marxaladdaa ku jirnay oo eeg waa tii Eeg, waa tii Cali Khaliif marna laga saarayay Xabtalex, marna laga geynayay bahalkii, ma garanaysa?
Haddaa fahantay. Inaadeer, inagu waxaynu soo
Dib male, iyaga laftarkooda jaranjarada way soo marayaan, waa soo gaadhayaan meeshan maanta joogno insha Allah. Waa
waa soo wada baraa, raggu waa soo jabo inaan Warsangeli anu lama
Ah, mee waa lasoo Waa lasoo jabayaa.
Inaad waa maasan. Ha, okay.
Eeg, laakiin waxa hartinimadan beenta ah, eeg, yaan laynagu yani dadka iyaga laftarkooda waxa inaga laynagu khalday marka hore ee symboligaasa iyagana lagu khalday oo lagu magaranaysaa.
Waa laga elbaxayna, dadkina waa ka elbaxay, dadkii wayna way fahmeen. Waa sababta hadda kaar daarood loo hadda kaar daarood baa loo
Ah, laakiin markaa mar horey markaa eeg, mar horeyba dhulkaa magaranaysaa ay ka elheleenoo markaa waxba kumay ahayn inay intay ciidan soo diraan indhahan ma shiri kartaan, sababtoo ah markii
Inaadeer, haddayna diidaanna waa tolkayo, haddayna yeelaan oon israacnana waa tolkayo. Annagu marnaba reer tolkayaa kuma duulo, laakiin sababta idinku ugu duusheen maanta ee deegaankii Warsangeli u badburinaysaan, qalbada idin jaban, Khaatuma qalbadu idinka jabtaye. Reerkun iyagaa taladooda leh, taa aamina, qalbadu idin xanuuntaye. Waa reerkan caadi bay u saqiireen, rag iyo dumarba, baroor iyo oohin baa kasoo hadhay, subxaan.
Ee waa maasanta, waxaa siinaya hole ma ku soconaysaa?
Aha.
Hay, ku soco kadib.
Waan salaamaya inaad
Muhiima soo dhaweynaya.
Aad iyo aad niyow, runta wax waliba runta in laga abaaraa fiican, moogtahay. Oo haddaan run laysu sheegin de wax hagaagaya ma jiro. Nimanka tolkeena ee bari inaga jira dee innagaa u seeta dheeranay oo kibrinay, maamulka xunna innagaa gabdhaha ku sidnay oo askari u ahayn, wasiirna u ahayn.
Ilaa innagaa Dhisnay soo ma aha? Innagaa dhisnay, wax ka dhignay annagaa dadka muhiim.
Dee maye, intaasoo dagaal bay galeen oo meel aynan ka dagaalamin oo aynan nabadeeda iyo wanaaggeeda aynan wax ka dhisin maba jirtaba Puntland taariikhdeeda. Magaca aynan lahaynna nimanka innagaa u sameynay, khaladkana innagaa iska leh. Inay maanta nagu kibraanna waa dow weeyaan. Raggana waxa weeye inaadan yac haddaadan iska oran de waa kugu dhidhiibsanaya. Marka waxa weeyaan horta maamulkaas labada beelood ee Waros iyo Dhulos waa munaasib, waana dan baa keenaysa in la dhiso, waana dad maba aha reer koonfur nimankani, waa reer waqooyi. Reer waqooyi hartiga marka laga tago waa niman isku dana nimankaasi, oo waa niman kasoo horjeeda go'itaanka iyo nimanka Somalidiidka ah.
Ha, ku soco inaadeer. Okay.
Inay wax wada yeeshaan, wax wada dhistaan inaadeer waa ku khasban yihiin, waa khasab weeye. Cid diidi kartaana ma jirto. Ciddii isku dayda inay carqaladayso ama labada reer danahooda raba inay ka tashtaan soo dhex gasha oo doolaala ugu timaadana, dee dhangad baa loo qaadanaya walaal. Puntlandna haddaanay ka dayn faraha edabta daran ee wasakhaysan ay ku hayso dadka deegaanka degan, inaadeer anu waxaan qabaabaa Garowe iyo Boosaso iyo Gaalkacyo inay ka qiiqdo, markaasaa saaxiga la isla keenaya. Ninaan adigaba nolosha ku ogolaan, sidee baa inuu raaxaysto ugu ogoshahay oo uu gaari calawiya oo mukeyfle ku dhex socdo oo dhulka adigana dhulkaagii la yidhaahdo waa lama tagaan iyo lama gaaraan iyo isma maamuli karaan iyo filimada noocaasa?
Shir ma qabsan waa Waa dulmi.
Shalay ka dhac yaa inaade. Ha, khalad weeye, khalad weeye, khalad weeye. Nin raba inuu dekeda dhisto, eerbooda dhisto, wadooyin samaysto, magaalooyinkiisa, injiyadiisa.
Inaad dekada Laasqore baa loo socda, la doonaya in la curyaamiyo. Anu saasaan u arkaa, waa Laasqore.
In yar hadalka ii daaya, ilma adeeryaal, waa mahadsantihiin. Ninkii arrintan ka hadlay inaad u yara kaadi.
Dee maxaa u kaadiya? Ma naga dhamaynaba.
Noo jiiraysaa.
Waa ku siinayaa Sultan, wax yar u kaadi, ku soco, helo soo dhig garaad.
Ha, waa dhigayaa walaal, waa idiin soo dhamaystirayaa.
Ku soco.
Anigu waxa weeye, kow horta maamulkaasi waa dhismayaa. Labo na Hargeysa iyo Garowe cidna hadalkooda dhagu dhigi mayso. Horaa loo soconayaa. Wixii shalay ka dhacayna jileec ka yimi xagga nimanka beeshaan ka dhashay weeyaan, oo suldaanku weliba u horeeyo. Hase ahaatee xisaab baa ka dambaysa. Maamulkaasina waa dhismayaa. Puntlandna hadday doolaalada dayn weydo, waxa weeyaan wallahi waanan Qardho iyo lagu caweyn doonin Garowe. Intaa meel ku qorta. Waan islaamayaana.
Eer waa mahadsantahay. Waddadaas la xidhayaa Qardho iyo Boosaaso isku xidha wallahi. Soo dhowow Sultan, ku soco. Ha khayr umud ku soo baxa.
Waa mahadsantihiin. Waxa weeye horta Warsangeli cid kusoo duushay oo tiri ma shiri kartaan ma jirto. Ee waxa dhibaatadu waa Warsangeli waxa laysu adeegsanayaa.
Waa sidaa.
Anigu nin wadani abaan ahay, dad Warsangeli abaa laysoo adeegsanayaa. Qofkuna haddii dhexdiisa ay waxaasi ka jiraan ma guuleysan karo. Anigu dad Warsangeli ah oo wadaniyiina waa haynaa, kuwo Warsangeli ah oo lasoo adeegsanayana way jiraan. Waana waaqici, waana waqti jira oo waa duruufo jira oo Warsangeliga dhexdiisa ah. Laakiin Warsangeligu casharay ka qaadanayaan in maanta niman ku faanayaan Warsangeli baanu u diidnay. Anigu awal waan hadli jiray.
Lama oran karo waa kala qaybsanaan dhexda ah.
Waa kala qaybsanaan may Warsangeli dhexdiisa weeye in laysu adeegsado. Anigu igama suurtowdo inaan dad tolkay ah iyaga dhexdooda isu adeegsado oo shiraya, ama Dhulbahante ha ahaadeen ama Majarteen ha ahaadeen, aniga igama suurtowdo. Anigu hadday Majarteen shirayaan iyo hadday USC raacayaan, iyaga taladooda u madax bannaan, Dhulbahantana iyaga u madax bannaan. Aniguna Warsangeli baan ahay. Waxa weeye inay Puntland Warsangeli waxa weeye ay kusoo duusho oo ay weliba Warsangeli isu adeegsadaan oo kala qaybqaybiyaan, annaga waa casharo noo furmay haddaanu nahay waxa weeye bulshada Warsangeli. Meel walba oo Warsangeli ana waa lagaga hadlayaa oo dadku waa cadhaysan yihiin. Waxa weeye waxaan in maalin walba saaxada nin Warsangeli ah laga saaro waa waxaanu u baahannahay. In maanta Abwaanka iyo Puntland isku dhacaan, inay Dhoobo Daareed iyo Puntland isku dhacaan, in Jamaal iyo Puntland isku dhacaan, in Ina Tiimbiye oo ah maxaa la yidhahdaa iyo Puntland isku dhacaan, in waxa weeye ninkan wasiirka Warsangeli u ah iyo Puntland isku dhacaan, inay Warsangeli iyo Puntland kala dhammaadaan oo maalinba qof ay isa seegaan ilaa waa caqligooda. Horta annagaa u baahan, waana casharo aan anagu qaadanayna, casharada waa urursanaynaa. Maalinka casharadaydu noo dhammaadaana dad Warsangeli ah oo waalan baa soo baxaya oo aan ummadda u aaba yeelin oo waxay doonaan samaynaya. In Warsangeli, war waxaan ku niri dad walaala ah baynu nahay. Annagu haddaanu Puntland noqonaynana annagaa xor u ah, haddaanu shiraynana annagaa xor u ah, haddaanu ka baxaynana annagaa xor u ah. Hadday intaa si nabada ku diidaan, si colaaday ku ogolaan doonaan. Sida wax loo dumiyo iyo sida wax loo dhisano waxa fudud sida laba qabiil la isugu diro. Ha inaanu hadda jamaahiir samayno, inaan qof dambe Warsangeli Garowga tegin, wuxuu aanu ku tageenna waa wax fudud. Qof dambe oo Warsangeli ah inaanuba Garowga aanu tegi karinba, aanu kasoo xidhnoba, waa wax fudud. Waa dhalinyaro yar oo Warsangeli ah oo iyagu dana gaara, xitaa Warsangeli aan maqal, odayaal aan u yeedhan, cidna aan u yeedhan, oo iyagu gruub samaysta oo halkaa arrimo dad Warsangeli oo cadhaysan u yeedho iyada waxaa sameeya oo aanu madaxa isu gelino, nidhaano inaanay kala qadayn oo wada qadayn oo ay xuduudaha kala xidhaan. Horta annaga arrintan lagu kalifayaa waa taas, waana ta imanaysa aakhirka. Soo maad garan? Warsangeliga waxa ay ka faa'iidaysanayaanna waa dad Warsangeli ah baa laga faa'iidaysanayaa. Waxa weeye Dhulbahanta hadda iyaga qaylo kama soo yeedhin intii ay dhexdooda laga dhex baxay oo qushaashkii iyo balaayadii iyo wixii ka dhex baxeen. Anigu Dhulbahante wada socda, si fiican u wada hadlaya, istaageeraya baanu anagu aragnaa. Anagu waxaanu aragnaa Warsangeli kala qaybsan, idaacado kala gaara dhegaysanaya, lagu dhex jiro FM iyo AM iyo balaayo ku dhex jirto. War anaga niyo waxa weeye Dhulbahantaa tol noo ah. Dhulbahanta waa inuu arrinta Warsangeliga hoos u eego, iyagoo aan aflagaadaynayn, iyagoo aan ku diganayn. Arrinta Warsangeliga waa in hoos loo eego oo arrinta Warsangeliga hab siyaasi iyaga dhexdooda lagu soo dhameeyo. Oo Warsangeliga waxa weeye waa in ciidamadoodu kuliyada ka soo baxaan gobolka Sool, kuliyado Warsangeli ah oo Warsangelinimada aaminsan iyo gobolka Sanaag iyo Highland iyo waxooda aaminsan, waa in maalin walba dufcadi ka soo baxdo oo kabacdina ay gobolkoodii aadaan iyagoo gaardiyaya, oo ay gobolkoodii si gobolkoodii u shaqeeyo. Dufcadahaasina waa inay kasoo baxaan waxa weeye Khaatumo State areadeeda waa inay ka yimaadaan.
Annagu waa jiraan ciidamo diyaara oo dhulka diyaar ku ah, ciidamo kale oo iyaguna calooshooda shaqaystayaala oo dad nooc kale ahna way jiraan, waana wacyi jiraa. Laakiin waxay u baahan yihiin in Warsangeli la helo, in ciidamo ka fara badan iyo dad badan oo waxa weeye hadday afar korneyl oo caloosha in la helo 10 kale oo korneyl oo iyaguna Warsangeli ah, oo iyaguna danta Warsangeli iyo waxa Warsangeli dan oo ah iyagu aaminsan. Horta arrimahaas weeye. Soo maad garan? Marka waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, idinku hadda waa degan tihiin, cid idinkuma dhex jirto. Annaga waxa weeye dhexdeedaa laga shaqaysanayaa, dhexdeedaa laga shaqaysanayaa. Waxa weeye
Anagu 10 sano ka hor meeshaa joognay baa maraysaa, soo maaha? Soo lama oran karo.
Ha, dhexdeedaasaa loo walaaqaya. Hal shir baa qabanaysaa, shir kalaa meel kale loo yeedhaya. Shirka haddii laga arko dan Warsangeli, mid kaloo kasoo horjeedaa meel kale inta lacag la siiyo laleeya ku qabtaa. Dadkii waa kala bahalkaynayaan, shaki baa lagu kala ridayaa. Ciidamadii Warsangeliga shaki baa lagu kala ridayaa. Laakiin waxaan oo dhan maanta arrinta ka dhacday gobolka Sool ee Khaatumo State ee waxa weeye in Dhulbahante uu midaysan yahay, inay Dhulbahante maamul leeyihiin, inay Dhulbahante calan leeyihiin, inay Dhulbahante ismaamulayaan, Harti oo dhan baa dani ugu jirtaa. War anigu waxa laga helayo Dhulbahante kala qaybsan iyo Dhulbahante jaba iyo Dhulbahante ummad kale iyo dad kale ay ku dhex jiraan, anigu ninka isagu taa u durbaandegi tumaya oo Puntlandta ah waxa uu ka helayo Dhulbahante midaysan hadduu maanta arkay inuu u duceeyo unbay ahayd. Anigu waxa ay kaga xumaanayaan anigu ma garanayo. Maanta wixii la qarinayey Jibriil Qoobey baa caddeeyey. Annagu gobolladaasi waa xadhig lama sitaan, Sool iyo Sanaag dad xun oo baa degan buu yiri. Annagu Puntland keliya ma hayn karo oo ma celcelin karo, waa naga farabaxsanayaan, Somaliland ay nala qabtaa. Waa Jibriil Qoobey, Yurub buu joogaa. Mid kalena hadda maanta life buu ku jiraa, isaguna Minnesota joogaa, wuu soo hadlayey. Alqushaashkii ku shirayay gobolka Sanaag waanu kala erinay. Waxa oo dhan anigu taleefon baan u diray, waxaan ku yidhi car ila soo hadal. Wallahi wuu soo wici karo, ima soo wici karo, waayo wuxuu rabaa inuu waxyaalaha ku hadlo, daacad ma aha. Car aan is aragnaan ku iri, ma isagaa samayn karaba? He cannot do that, waayo waa nin qofka wixii
Waxaan su'aal ku weydiiyo adoo raalliya. Nimankan Majeerteen maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan?
Waxaa ka maqan edeb daro iyo kibir, in kibirka laga jebiyo. Anigu hadalka xaqiiqda baan idiin sheegaya. Waa inay Warsangeligu dadka ku kibraya ee tolkooda, qofka inadeerkaa ah, aniga walaalkay iguma kibri karo. Wallaahi hadduu igu kibro oo aniga iqiimeyn waayo, waa inaan kibirka ka jebiyo. Hadduu iqiimeeyana waa walaalkay, waa u heelinaya, wuxuu rabana waa siinaya. Kibir baa haya, kibirka xilligii laga jebin lahaa baa la gaaray.
Magacii Daarood ay madaxa ku sidan jireen, magacii Daarood ay madaxa ku sidan jireenna wuu kala yaacay.
Wallaahi bilaahi tullaahi, xilligii maanta dhan anigu waan aniga waxa weeye xalay dad xaggaa ka soo jeeda, aniga iyo nin kale oo qolo kale ah oo waqooyiga galbeed ka soo jeeda. Aniga waqooyi bari baana la yidhahdaa haddaanu nahay Tog Dheer oo Cayna, Sool, Sanaag, Highland, waqooyi bari ama Khaatumo iyo Maakhir. Ilaahay baan ku dhaartaye, waxa weeye waxay u hadlayeen qofkaa kaley taageerayeen oo u nacamleynayeen, annagoo doodina dhex marayso oo life ah oo meel wada fadhina oo shaah ku cabayna ayay u hadlayeen. Laakiin aakhirkii way carareen markay arkeen in, waayo qofku markuu ku dagaalamayo ay xaqiiq ka tahay oo markaba dhiigku ku kacayo, dee qofna ma rabo qof runta ka hadlaya oo isagu wixiisa ku dagaalamaya, waa laga cararayaa. Qofna ma rabo inuu dhibaato galo, waayo adigu inaa naftaada aad bahalkaysid baadba rabtaa oo edabdaraa lagula yimi. Soo maad garan? Qofka kalena ciyaar ciyaar buu ku jiraa. Markay arkeen ciyaar ciyaarta in aniga dhididiga soconaya, aan leeyahay waxbaanba garaacaya, anigu diyaar ma tihin, bay carareen intay shaahi daadiyeen. Anigu aqaanaa qofku marka aanu ku dagaalamayn wax runa waa laga adkaadaa. Qofka runta ku dagaalamaya guulaysta oo xaqiisa ku dagaalamaya. Niyow dadka xaqaa guulaysanaya, qofka xaqiisa ku dagaalamaya wallahi guulaysanaya. Aniga hadda hadday xitaa ay maqlayaan waa ay dhegaysanaysaa. Qofkii dhegaysanaya oo meel ila joogow, kaalay aniga ii kaalay oo igala dood arrimaha. Wallahi baanu igala doodi karin, shaahiisu cabaya, idab yaalaan leeyahay. Laakiin dad meelahan ka hadla oo intay hawada ka soo galaan satellite-ka caynkan kama hadli karo qofku marka uu runtiisa iyo qadiyadiisa difaacanayo. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, Warsangeli casharadaasay ku jiraan, casharaduna waa soo dhammaanayaan. Wallaahi Warsangeli waa kala baxayaan iyo billahi watallahi. Waxaa soo hadhay Puntland. Warsangeli maamulka Puntland kama mid noqon doonaan, future baanay uga mid noqonayn. Marka haddaanay ka mid ahayn, kama mid noqon doonaan. Qadiyad masiirka Warsangelina Puntland danba uma baahaba. Ha guddoomiye baarlamaan oo la casilaan Warsangeli dan u ahayn, Warsangeli la yiraahdo ma shiri kartaan baan dan u ahayn.
Warsangeli magaalo madax iyo madaxweyne laysku darsado oo hagbad la samaystaan dan u ahayn, mashaariic la dhaco oo lagu faanaan dan u ahayn. Federaalka Warsangeliga taga oo loo yaqaano qof dembiile ah, qofka iyaga Xasan Sheekh Maxamuud u taga oo yiraahda Farmaajo aynu fiilada kasoo wada saarayna, iyaga jannadu kasoo xagaabaxay soo maaha? Xilligaas watay lahaayeen Deni waa soo xagaabaxay oo jannadu ka yimi. Ha, qofka Warsangeliga oo federaalka ka yimaadaana waa dembiile. Adeer, federaalka annaga is arkaynaa, taleefanaan isu diraynaa. Maanta siyaasiyiintii Warsangeli waxay fahmeen in Warsangeli ay intay dhulkooda ka tagaan ay federaalka u tagaan oo wada sheekaystaan. Cid noo dhexayn kartaana ma jirto. Gobolka Sanaag iyo federaalka loo dhexayn maayo, waa wada sheekaysanaynaa. Waxa weeye meesha Soomaaliya taladeeda laga goynayaanu tegaynaa, Khaatumaanu waxa weeye wax wada wadaagaynaa, dadkaanu wada ulaynaynaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, haddii edabdarrada la dayn waayo, arrintaasi waxay isku bedelaysaa artiha la kala qabto aboowe, artiha la haddaan la oran. Wallaahi bilaahi tullaahi, nin quraarad guri ah ku jira guri kale ma dhagxiyeeyo, dhagax lama dhici karo. Run baan idiin sheegayaa, anuu xaqiiqi bay aniga iga tahay, waayo wax adduunka isku edab daroon karaana ma jiraan. Marka anigu in ay Puntland ku duusho nin Warsangeli ah oo ay tiraahdo waanu kusoo duulaynaa, ciday doonaan ba ha soo kaxaysteen, kuwa Warsangeli ah oo calooshooda shaqaysta anaaba soo dhaweynaya. War Warsangeliga kusoo duula, war laaya, war bahalkaya, war xumaya, aakhirka Warsangeli uunbaa arkaysa.